Kooxda Somali Pressure Group iyo xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK ayaa kulan wada tashi ah waxa ay ku yeesheen magaalada London, kaasi oo looga arrinsanayay arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sida xilligan Soomaalida looga baahan yahay in meel ay uga soo wada jeesato dhibaatada ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan halka ay dhibaatadu ka imaanayso, waxaana ay ku eedeeyeen qaar ka mida dowladaha caalamka in ay faragelin aada u xoogan ay ku hayaan, islamarkaana ay gacan ku leeyihiin dhibaatooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen mudaharaadyo ka dhan ah dowladda waddanka Qatar oo ay sheegeen in ay qayb ka tahay dhibaatooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen sidoo kale in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan dhibaatada dowladda Qatar ay ku hayso. Waxaa sidoo kale ay si weyn u cambaareeyeen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Runtii wadatashi buuxo aan ka samayno qabanqaabada runtii nagu soo fool leh kacdoonka shacabka si aan u dhiirigelino.
Ku talagalka banaanbaxa dhici doono maalinta bisha 9-keeda March oo safaaradda Qatar horteeda ku dhici doono. Marka hore waxaan la wadaagayaa tacsiyada isku mid, waxaan la wadaagayaa asxaabteeda guud, dadka dhintay Allah u naxariisto, intii xanuun oo dhaawac soo gaarin Ilaahay bukaankooda caafimaad Allah ka dhigo. Dhibaatadaas waa muddo soo jiitamaysay Soomaaliya, waa ogtihiin dhibaatada lama qiyaasi karo, maalin walba dhib badanaa ka dhaco. Hase ahaatee maaragtay waxaa loo baahan yahay si looga hortagi lahaa dhibaatadaas.
Muxuu ahay Somali Pressure Group Association oo ayaamahan dambe runtii kacdoon runa ka wada magaalada London. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto arrin kale oo muhiim ah. Sidaad la socotiin, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu siixay heshiiskii dacwadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, wadaasoo ku saabsaneed xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo weliba dhulka Soomaaliya ku taallay, oo la sugayay sanadkan gudihiisa in lagu soo afjaro. Maaha wax qarsoon, idaacadihii caalamka oo dhan ayaa sheegayay, tii gudaha iyo tii dibadda. Runtii waa habeen naxdin leh oo u soo hoyad Soomaaliya dacwadii socotay intaas oo lagu qarash garay inay maanta madaxweyne Farmaajo saxiixo.
Dowladda Qatar oo dhibaato aad u weyn dalka ka hayto oo yacni ummadda Soomaaliyeed aan ka baraarugsanayne. Dowladda Qatar waa musiibada viruska ummadda Soomaaliyeed haysado dowladda Qatar waaye, sababtoo dowladda Qatar dhaqaalaha iyo kabiyo hayto, yacni burburinta iyo xasilooni darada dalka iyo ku horeyta.
Meeshan waxaan iskugu imaanay run ahaantii reality-ga markii laga hadlo in aan u tacsiyeyno ehladii iyo qaraabadii dalka Soomaaliya sida xun xasuuqa ugu dhacay. Waxaan leeyahay oon caawa tacsi ugu diraya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa sabar iyo iimaan in uu ka siiyo ehladii iyo qaraabadii ay ka tageen. Waxaana niin sheegayaa in aad kasoo qayb gasheen 9-ka bisha banaanbaxa ka dhacayo safaaradda Qatar, ku banaanbaxano UK safaaradeeda dalka Qatar. Marka waxaa waaye 9-ka bisha yaa loo kala maqnaanin.
Yaa ka dambeeya dhibaatadan? Visible ma idiin aha? Ma u wada jeedaan waxa qofta ka dambeyso, dadka ka dambeeyo, nuuca ay yihiin iyo meeshii ka yimideen? Marka Soomaaliya waxaa gacanta kula jiray dowladda Qatar laga.
Dadku waxgarad bay leeyihiin, culum bay leeyihiin, xoog iyo aqoon ay isku difaacaanna way leeyihiin. Haddii dowladdii ay difaaci weysay oo ay dayacayso, oo markii ayagu waddada maraanna ay waddada ka joojinayso, marka ninka dilaahu uu soo marayana ay waddada u bannaynayso, waxaa dadka dushooda noqonaya oo waajib noqonaya inay odayaashu soo horkacaan, waxgaradku soo horkaco, saraakiishoodu soo horkacdo, inay isdifaacaan oo cod isku difaacaan.
Waa sababaynayaa sababaha aan Farmaajo uga hor imid. Laba jeeraan banaanbax tegay, banaanbixii 7 February ka hor Farmaajoaan u banaanbaxay. Labada jeer waxay ahayd waagii ra-iisul wasaaraha laga qaadayay, number 10 Downing Street 8 hours taagnaa oon lahaa "Farmaajo viva, Mahiga down." Todayna waxaan taaganahay Farmaajo down, 100% down.
Markaan nidhi dowladda Qatar ayaa dhib nagu hayso, faragelin qaawan nagu hayso, ururka argagixisada Al-Shabaabna wax siiso.
Dadba marka waxay leeyihiin imaaraada maaragtay loo shaqeyna. Waxaa idin sheegaynaa dalka imaaraad ma leh, Qataroo kasii xun yahay, Sacuudi waa la mid, Etoobiya waa kasii xaggaysaa, Kenya sidoo kale. Hal qolo aan ka yeelayno inay fara gashato arrimaha Soomaaliya ma jirto. Waa ku bannaan baxaynaa, xaqeena waa ka dhacsanaynaa, nafi maal waa u huraynaa, waana ka hortegaynaa.
Marka waxaa naloo dilaayo, nala ku leenaayo, victimka u nahay waa khayraadkeenna.
Kooxdan ayaa horey waxa u dhigeen mudaharaadkii looga soo horjeeday qaybsiga shidaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in hadda ay diyaariyeen mudaharaadkan looga soo horjeedo dowladda Qatar oo ay sheegeen in ay ku qaban doonaan albaabka hore ee safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay magaalada London. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.